الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Culummada akhyaarta laga bilaabo aalu beyti nubuwa sala allahu calayhi wasalam, mashaa'ikhda kale oo aad qadarkooda ugu waaweynaay, asxaabu sajaadaadkooda, sidii shiikhayna saaxibu sajaadati alqaadiriyati alcaliya, Sheekh Axmed Sheekh Uways Sheekh Muxyidiin Sheekh Uways Alqaadiri iyo garbihiisa, sida naa'ibulcaamka Sheekh Muuse Sayid Cali, sida Sheekh Abuukar Muuse, Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Yare iyo maaragtay Sayid Amiini iyo inta la socoto, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaye iyo mashaa'ikhda kale, sidii mashaaikhdayna reer Sheekh Suufi iyo reer Sheekh Moxamed Faqa Yuusuf, reer Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Allahu lmustacaan, mashaaikhdayna kale dhammaantooda oon la kala gaarin, jamaacaadka waaweyn sida mashaaikhdayna reer Sheekh Maxamuud Abgaaloob oo kale, Allahu lmustacaan. Jamaacaadka waa fara badan yihiin, hal hal looma wada gaaro. Jamaacaadka waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid eh reer Sheekh Abba, waxaa ka mid eh, Allahu lmustacaan, shiikhayna Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xasan, Sheekh Axmed Gaballe, Sheekh Cabdiraxmaan oo horkacaayo, shiikhayna Sheekh Maxamed Nuur Macalim Luqmaan oo Sheekh Shanyaalow oo horkacaayo, iyo mashaa'ikh fara badan oon la wada gaari karin, oon halkan lagu koobi karin, oo wakhtiga nooga dhammaahayo. Kulli waxaan leenahay noo soo dhowaada. Salaantii islaamkaan idinku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli inta ka soo qayb gashoo dhan, rag iyo haween iyo intaasoo mashaa'ikha, waxaa maaragtay looga mahadceliyahaa ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen, ayagoo si ruuxiyana u yimiday, haddana maaragtay qiimaynta ay qiimeeyeen ay kasoo qayb galeen aan uga mahadceliyaynaa. Leenahay soo dhowaada. Waa Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwa mu'miniinahow, Ilaahay ka cabsada, awaamirta fartooma, waajib iyo sunnaba, nawaahida ka reebtooma, xaaraam iyo karaahiba. Wa kunuu maca asaadiqiin, ahaadani dadka runta sheegaya micigooda, aqwaashooda ku run sheegayo, afcaashooda ku run sheegayo, sida mashaa'ikhda ahlu khayrka ah oo kale, oo aaba Sheekh Cabduraxmaan iyo aaba Sheekh Moxamed iyo mashaaikhdayni waaweyneyadoo ka horreysay, Sheekh Uways, Sheekh Cabdiraxmaan Usaylaci, Sheekh Suufi, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf iyo inta lamid ahoo ahlullaahiga ah oo ahlu duruqa xaqa ah oo dhan ka kooban, kulligood saadiqiin wa. Ilaahayna wuxuuna farayaa inaan micigooda ahaano. Tan waxay ka tarjumaysaa dadkii runta sheegayay micigooda inaan ahaana imaashadan ka run sheegaysaa. Waxay ka run sheegaysaa intii owliyada Ilaahay oo Ilaahay ou jeclaaday, inta mu'miniin oo ahlu khayr oo ajiibtay oo jeclaatay oo jacaylkooda maqaam weyn ku gaartay, inta necebna aad ogtihiin nacaybka ay necib yihiin inay ku gubahayaan, Ilaahayna ou kula dagaalamayo cadowtinimaday u cadow yihiin.
Marka ikhwati alkiraam, noo soo dhowaada. Waxa waaye Allahu lmustacaan, mashaa'ikhdaa noo joogto, wixii wacdiya mashaa'ikhdaynaa noo joogaan. Shiikhayna reer Abashe Cabdiraxmaan, saaxiibu sajaadada u ah, oo ah shiikhayna adeer Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan ah, kelimaadka mudan iyo mashaa'ikhda kalena dhihi doonaan. Aniga waxaan xoogaa wax yar kelimaada ka taabaha shiikhayna maanta aan siyaarahayn oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan, in aan wixii ou ahaay xoogaa oo la isugu yimiday in wax yar oo taariikhiisiya laga sheego biidni illaahi alkariim. Haddaan ka bilaabo asaga labadiisa waalid oo dhaleen, aabbihiis waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawud Cali Idriis, waa Sheekh Cabdiraxmaan Alceli. Waa ka faahfaahin ma rabiyo, qof walbaa iska taqaano. Hooyadiisna waa Axado ow Muuse ow Maxamuud Maxamed Cabdi Cabdulle Idriis. Idriisay isugu yimaadeen labadoodaba, iska soo galaan iyadoo meel ka sukaysoo labaadoo iska soo galaanna xagga biliga jirto, heer Sheekh Daa'uud ay isku yihiin, dhinac isaga yihiin. Marka ikhwati alkiraam, shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan mar baadiyo ku dhashay meel Daanyeerow la yidhaaho oo soonahan hadda qorax dhac naga jira ah oo ku dhashay oo baadiyada Warshiiqa. Allahu lmustacaan. Markuu soo barbaaray, aabbihiis Aabashe Cabdiraxmaan ah wuxuu geeyey mucallimkiisii Aabashe Cabdiraxmaan oo ahay Macalin Maxamuud ow Axmed Macalin Cabdulle, oo Aabashe Cabdiraxmaan qur-aan baray, oo isaga haddana dugsi kale oo Warshiikh ka oodaya, ewel baadiyo u ahaaye ah, haddana oo u geeyey. Markaasaa macallinkiisii Aabashe Cabdiraxmaan macallinkiisii ah Aabashe Maxamuud haddana u bilaabay. Isagoo Aala Cimraan maraayo macallinkii Ilaahay oofsaday, Macallin Maxamuud ayo Aabashe Cabdiraxmaanna macallinkiisa ah, Aabashe Maxamuudna macallinkiisa ah. Wiilkiisa oo Macallin Xuseen Macallin Maxamuud la yidhaaho ah meeshaas uga qaaday. Aabashe Maxamuud dugsigaas, sida afkiisa uu nooga sheegay, 11 qalin uu ku dhigay, 11 qalin uu ku dhigay. Marka Allahu lmustacaan, dugsigii haddii uu ka baxay inta bartay, haddana wuxuu geeyey madrasadii shiikhiisa Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo haddana geeyey. Labadoodiba shiikhay iskula xir yihiin, Aabshe Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa Sheekh Maxamedaba shiikhay isula wada xir yihiin. Haddana ayagoo macallinkana isla lahay ah, haddana shiikhana isla lahaadeen. Shiikha marka kutubada yaryar oo maaragtay asagaa u akhriyey, Ajruumiga u akhriyey, Mulxada u akhriyey, haddii Ilaahay ku idmo qadriga isagoo dhax u wado oo ka dhintay, radia allaahu canhu, oo ka dhintay. Qadrigii meeshiyaa looga sii qabtay. Intii ka dambaysa Aabashe Cabdiraxmaan ah kutubada, ha ahaadaana tasawuf, ha ahaada tafsiir, ha ahaada xadiid, ha ahaada cilmu alcaqiida, ha ahaada balaaqo, ha ahaada mandiq, ha ahaada tasawuf, asagaa u wada akhriyey inta badan. Hase ahaatee kabacdi haddana waxa waaye culumtii kale oo dheerigii aheeday oo xagga fiqiga wuxuu ka akhristay, Allahu lmustacaan, kutubada yaryar sidii Safiinada iyo Abishujaaca iyo Ibnu Qaasimka iyo Fatxulmuciinka iyo Zubadka iyo Aabashe Cabdiraxmaan uu ka akhristay. Kabacdi wuxuu aaday Xamar, wuxuu ka akhristay oo u tegey Sheekh Maxamed Sheekh Muxyidiin Macalin Mukaram oo minhaajka ka dhagaystay, iyo Allahu lmustacaan shiikh kale oo asagana xirkiisa ahay oo asagana qayb ka mida uu ka dhagaysto, Sheekh Xasan Gulweyn la dhihi jiray. Minhaajka wuxuu kaloo ka dhagaystay Sheekh Axmed Macalim Cali Ashiikhaali, sheikh la dhihi jiray oo minhaajka akhri jiray.
Wuxuu kaloo ka dhageystay culummo badan oo kale. Kutubada irshaadka wuxuu ka dhageystay shiikhiisii Sheekh Xuseen Cadde oo ka dhageystay irshaadka, isagana kutubow u akhriyey, waa isdhaafsahayeen mashaa'ikhdiisa badidood, asna waa u akhrihayay. Mashaa'ikhda oo wax ka akhrista waxaa ka mid ahay shiikhayna Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed oo Sheekh Cabdishiikhaan loo yaqaano, faraa'idka uu ka akhristay. Kabacdi haddana faraa'idka iyo farcataynka Sheekh Abuukar Macalin Cali uu ka akhristay. Allahu mustacaan. Wuxuu ka akhristay, haddii Ilaahay kuu idmo, kutubo fara badan oo kale uu akhristay, oo inta badan Abashe Cabdiraxmaan uu badnay. Wixii ka dambeeyey duruustii oo asaga uu akhrihaayay oo 17, 18 ku bilaabay, waxaa loo idmay tafsiirka iyo kutubta waaweyn oo dhan. Asoo 18 sano jiro aa loo idmo u akhrihaayey. Wixii ka dambeeyena akhriso uu haayay. Cumrigiisa Ilaahay barakeeye wuxuu ahaay 82 sano iyo 8 bilood uu ahay. Sanadka 83aad aa u qabyo ahay. Intaasna darsiguu ku jiray. Waa ogtihiin maalin Isniina u dhintay. Inta badan, haddii Ilaahay kuu idmo, maalinkii Axadaadownan uun akhrinin. Wixii kale, Allahu lmustacaan, duruusta hal iyo laba iyo saddex iyo 10 ma ahayn. Hal qof hadduu u keensada waa akhrihay. Wuxuu naftiisa kula jihaaday maalintii inuu kutubada akhriyo, habeenkiina cibaadada Ilaahay si aada ugu xirnaado. Wuxuu ahay akhlaaqdiisa ku ay aada u suuban tahay intii Ilaahay la kulmiyey yaa taqiinay. Isaga wuxuu qaatay toddoba naagoodou qaatay, laba waa furay, saddexaa ilmo u dhashay, inta kale qaarna waa ka dhinteen, qaarna waa ka dhimay. Laba islaamoodou ka dhintay asaga, saddexna waa ka dhimata, labana waa fuliyey. Toddobadaas islaamoodou qaatay. Owlaaddiisa inta joogta waxaa waaye sagaal wiil iyo lix gabdhood, waa 15. Marka Allahu mustacaan, waxa waaye axwaalkiisii markaan soo koobno, mujaahadadaas oo intaas waxaa ka badneeday, Ilaahay wuxuu ku sharifay inuu horta ka soo jeeday Aabashe Cabdiraxmaan iyo mashaa'ikhda waaweynoo ou ka soo jeedo, inuu ka soo jeedo. Waxaa kalaa Ilaahay ku sharifay in Ilaahay cilmi iyo camalfal iyo cibaado uu siiyey, in akhlaaqda xunxun oo dhan Ilaahay uu ka dhowray, akhlaaqda wanaagsan oo dhanna Ilaahay uu ku sifeeyey, in cibaadada uu ku dadaali jiray, in uu maaragtay culummo waaweyn wax u akhriyey. Culummada uu wax u akhriyey aaday u badnaayeenoo wax ka akhristay, kuwa laazimana waa fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah culummada, haddii aan wax yar kaso khulafadiisa horta oo khaliifay, waa wax aan tiroobeyn waay. Culummada waaweyn oo wax ka akhristay waxaa ka mide adeerkayna shiiqayna Mucallim Axmed Sheekh Cabduraxmaan oo dadka ugu waaweynay oo ku jiro, adeerkayna shiiqayna Sheekh Qaasim Sheekh Cabduraxmaan, adeerkayna shiiqayna Sheekh Uweys Sheekh Cabduraxmaan, sidoo kale shiiqayna Sheekh Cali Saciid Sheekh Cali Yare, shiiqayna Sheekh Maxamuud Godane, shiiqayna Sheekh Maxamuud Hilowle. Waxaa ka mid ahaay mudarisiin waaweyn oo fara badan oo kaloo wax ka wada akhristeen. Waxaa ka mid ahaay mudarisiinta dhallinyarada ama ku dhadhowa. Waxaa ka mid ahaay oo hadda maaragtay duruusta waaweyn akhriyo, sidii shiikhayna Macalin Cabdullaahi oo Axmed ow Cali oo maaragtay kutubo badan ka akhristay, shiikhayna Sheekh Maxamed Cumar Xasan. Waxaa ka mid ahay Sheekh Maxamuud Hilowle Eybakar. Waxaa ka mid ah shiikhayna Sheekh Ismaaciil Cali Cumar, Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cabduraxmaan, Allahu lmustacaan, Sheekh Muuse Xaaji Maxamed Rooble, Sheekh Yuusuf oo Cadow Nuur. Haddii Ilaahay kuu idmo, waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay kuu idmo, Sheekh Muxyidiin Laashin, Sheekh Maxamuud Difli. Marka ma la koobi karo inta uu wax ka akhrisato mudarisiinta maanta ee qof la arka waxaa lagu xisaabtamaa waxii ay qabatay oo ay soo saartay, warshad walbaba wixii ay soo saartay. Ragga maanta joogo oo akhriyo agarkoodii cid uusan ku lahaynin kutub ama ma jirtaa la dhihi kartaa ama waa gaabantaa la dhihi kartaa. Inta uu u wada akhriyana waa fara badnaayeen, wax la koobi karo ma aha. Marka dadka qaarkiis haddaan sheega, qaarna aan ka tegey, hilmaana uga tegey iyo maaragtay haddii wada waktigoo kooban maahine ma la koobi karo. Intaas waxaa dhaafsan dadka meeshaan isugu yimiday waa dad Ahlusunna Waljamaaca ah, ma aha sida dadka qaarkiis qalbiga ay ka qabaan mushrikiin ma aha, mana aha shiica, ma aha shiica ma aha. Waa ogtihiin ayaamahan waxaa batay marmar dadka lagu soo dhex dhuumahayo oo dadkan shiica waa inta calankoodii la dhex keena la leeyahay, sidii sanadkii dhowaa meelaha qaarkood ka dhacday. Yaa waxaa la rabaa xaqiiqada jirto na in la caddeeyo, wala wixii aan jirinna yaa inaan inta sheegaysana oo maaragtay waa ku dimbaabeeni, Allah ka cafiyo. Waxay ula ujeedaan annaga ma naqaano. Marka dadkan shiicana ma aha, mana aha bidco oo culummada Ilaahay ka soo horjeedo. Waa dad suuban oo ahlu khayra oo maaragtay shaaficiyaah oo ashcariyaah oo ahla sunna xaqiiqa ah oo kala yaqaano wixii Ilaahay loogu shariig yeelayay waxaan loogu shariig yeelay. Dadka iskala soo boodayo oo hebel shirki waayo hebel waayo ma aha dadkan. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Ahlu sunna waxaa laga rabaa, ahlu duruq laga rabaa midnimo, waxaa laga rabaa cadowgooda waa batee inay midoobaan, inay isdhowraan, inay waxbartaan, in mashaaikhdayna say u ahaayeen inay maaragtay shubahaadkooda beenta ay keenayaan ay u radi jireen, in cid walba inay inta wax barato u radiso, nafteeda u dhowrto, dadka kalena u dhowrto. Marka waxa waaye waxa jawaanibka lama wada koobi karo, intaasaan ku soo gaabihaa. Waxaa noo jooga culummadayni waaweyneed oo kelimaadna dhahaayo. Waxa waaye wixii Ilaahay ku sharifay waa ku sharifan yahay. Haddana dadka oo laga bilaabo wiilasha Aaba Sheekh Cabdiraxmaan dhalay asagaa u wada sheega kulligood, kulligood tii sharafka Aaba Sheekh Cabdiraxmaan soo haysto oo haddana tii cilmiga, ilaan cilmiga dadka ahalkiisa Ilaaha fadilay, caddeeyana si loo fadilo. Marka cid kula tartamaysa taas ma jirto. Marka intaasaan kusoo koobaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.